Waxaa inoo bilaabanaya tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah oo uu inoo akhriyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Dhegaysi wanaagsan, aan ka faa'iidaysanno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagoo xaafadaheenna, guryaheenna, fadhiyadeenna joogna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adinkana aydin fududeeyo, shiikha iyo inta shaqaynaysana u soo duceeya dhammaan walaalaha khayrka ka shaqaynahaya. Baarakum Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
ملؤها طهر
Falyatafadal mashkuuran Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
U waday ee markaa u timid. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, rasuulkii Allow, ma ku soo martay oo maku soo gaartay oo maku martidii nebi ee karaamada u saaxiibka ahayd oo wakhti ay u soo galeen Ibraahim oo ay dhaheen salaaman, asagana wuxuu yidhi salaamun, macnaha ayagu way salaameen oo waxay dhaheen assalaamu calayk sallamnaak, asagana wuxuu yidhi salaamun, waan idinka qaaday, macnaha salaantii inuu lo'ley ahaa ama lo uu lahaa. Haddana wuxuu ka soo xushay dibi yaroo haddana cayilan si hilibkiisa uu u macaanaado. Aayadaha Qur'aanka qaybo kale saan soo tilmaannay waxay sheegayaan inuu u soo solay ama uu u soo dubay hilibkii. Faqarrabahu, way ugu bishaareeyeen, wabasharuuhu bighulaamin caliim. Xaaskiisii Saara oo meesha taagneyd baa soo qaabishay. Fa aqbalat imra'atuhu fii saratin, ayadoo qaylo ku dhex jirta. Fa sakkat wajhahaa, wejigeedii bay dharbaaxday. Waxay tidhi cajuusun caqiimun, cajuusaan ahay, naag duq noqoto weynaatay, caqiim ah haddana oo horay aan markaa u dhalin, cajuuso caqiim ah ayaan ahay bay tiri. Qaalat cajuuzun caqiim. Waxay dhaheen qaaluu kadaliki qaala rabbuki innahu huwa alxakiimu alcaliim. Arrintu waa sidaa. Qaaluu kadaliki, arrintu saa aan kuu sheegno waaye. Kadaaliki saas ayuu qaala rabbuki Rabbigaa ku yidhi, waad dhali doontaa. Waxaan aad sheegaysa cajuusaan ahay, caqiimaan ahay, waa lala socdaa. Ilaahay cilmi buu ku leeyahay, waa ku cilmi badan yahay, haddana xakiim caliim ahoo cilmi badan ayuu ahaaday subxaana wa tacaala. Qaala famaa khadbukum ayuha almursaluun. Xaaladdu markay meesha maraysa marka oo Nebi Ibraahim iyo martidiisii ay arrintaa dhex martay, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, bishaaradaana ay u timid. Falamaa dahaba can Ibraahiima alrawcu wa jaa'athu lbushra fii qowmi Luut. Wuxuu guda ujeeddadiinnu maxay tahay ayuha almursaluuna, kuwiinaan lasoo dirayow, ayuha almursaluun, kuwiinan lasoo dirayow, say xaaladiinnu tahay? Qaaluu waxay dhaheen kadaaliki, qaaluu waxay dhaheen innaa anagu ursilnaa, waxaana loo soo diray ilaa qowmin, qoom xaggooda, qoomkaasoo mujrimiina, dembiilayaal ah. Qoom dembiilayaal ahaana loo soo diray, saasay markaa dhaheen. Qoomta dembiilayaasha ay sheegayaan waa qowmu Luut, waayo sidoodaba waxaa loo soo diray qowmu Luut. Waxaan u soconaabay dhaheen qowmu Luut inaan soo halaagno. Waatan Ibraahim uu cabsaday uu yidhi inna fiihaa Luut, war Luut baa ku dhex jira. Qaaluu naxnu aclamu biman fiiha, waa ognahay cidda ku dhex jirta bay dhaheen. Lanunajiyannahu, waana badbaadinaynaa Luut iyo ehelkiisa, ilaa xaaskiisa maahane. Qaala famaa khadbukum, ujeeddadiina iyo dantiinu maxay tahay ayuhalmurna, kuwiinaan lasoo dirayow? Qaaluu waxay dhaheen innaa anagu ursilnaa, waxaana loo soo diray ilaa qowmin, qoom xaggooda, qoomkaasoo mujrimiina, dembiilayaal ah, linursila inaan dirno calayhim korkooda xijaaratan dhagxaan oo min tiinin dhoob ah. Dhagax dhoob duban laga sameeyey. Dhagaxu markuu dhoobo yahay haddana la dubo waa ka xanuun badan yahay dhagxaanta kale. Saa darteed bay dhaheen waxaana loo soo diray qoom mujrimiina, waa qowmu Luut, linursila inaan daadino oo aan dirno calayhim korkooda xijaaratan dhagxaan Oo min tiinin, dhoob la dubay ka samaysan ayaan markaana loo soo diray. Musawamatan, dhagxaantaasoo la calaamadeeyey, calaamadaysan, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa laga calaamadeeyo, lilmusrifiina, dadka musrifiintii xadgudbay u sugnaaday. Ama musawamatan, mid la calaamadeeyey xaal uu yahay dhagaxa, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa laga soo calaamadeeyey, lilmusrifiin baa loo soo calaamadeeyey. Dhagax kasta waxaa la wariyaa qofkii uu ku dhici lahaa ee uu dil lahaa inuu magaciisa ku qoran yahay, magaciisa loogu soo qoray. Saa darteed qowmuluud waa qoom aad iyo aad u dhib badan bay ahaayeen. Waxay damceen xataa rusushaan laftigooda cadaabkooda u socda ayay damceen, sida Ilaahay aayado kale ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Nebi Luud markay u yimideen waa murgooday, laabtiisa ciriiri bay noqotay. Waxaa la rabaa marti markay ku timaado inaad faraxdo, laakiin Nebi Luud ma farxin, waayo qoomka ka dambeeyuu og yahay. Wuxuu yidhi haadaa yowmun casiib, waa nin dhib badan waaye. Qoomkiisii baa yimid ayagoo degdegaya buu dhahay Ilaahay. Hadda ka horna kaanuu yacmaluuna sayi'aat, xumaanyaal bay samayn jireen. Waxay dhaheen, wuxuu ku yidhi Nebi Luud, yaa qawmi haa-ulaa'i banaatii, kuwan waa gabdhahaygii, hunna atharu lakum, ayagaa idiin Daahir ahaasho badane qaata. Fattaquu allaha walaa tukhzuunii fii dayfii, Ilaahay ka cabsoo martida ha igu murjinina, ha igu fadeexaynina. Alaysa minkum rajulun rashiid, hal ninoo caaqil xataa ma idinku jira miya? Maxay dhaheen? Laqad calimta maa lanaa fii banaatika min xaq, Luuda waad ogtahay inaan gabdha anaka rabin. Waxay rabaan waa niman inay liwaad iyo qoomuluud ku sameeyaan. Wa innaka la taclamu maa nuriid, Luudow ha ismuumoogsiinin, waxaan rabna waad og tahay, ragga noo soo bixi. Ilaa Nebi Luud uu yidhi haddaan xoog lahaan lahaa maanta kuwan waan la dagaalami lahaa. Markaasay hadleen bay dheen, Luudow ha cabsanin, annagu rasuul Ilaah soo diray baan nahay, dhibna mana gaarsiin karaane. Xaaladdu saasay markaa tahay, qisada way iska duuduuban tahay, laakiin meelo fara badan baa lagu faahfaahiyo, way noo imaan doontaa. Musawamatan, dhagxaantaasoo ah kuwa la calaamadeeyey, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ka calaamadaysanoo lilmusrifiina, kuwa xadgudbay u sugnaaday ama loo calaamadeeyeyba. Fa akhrajnaa, waan ka bixinay, man baan ka bixinay kaana ahaa oo ku sugnaa fiiha meesha gudaheeda oo min almu'miniin, mu'miniin ah. Qoomuluud meeshay deganaayeen, bacdamaa la rabo dhammaantood in la dabagediyo oo la rabo cadaab kulul in lagu cadaabo, intii iimaan lahaydba waa ka saarnay buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Fa akhrajnaa, waxaan ka saarnay, man shaqsigii kaana ku sugnaa fiiha, tuulada ay deganaayeen gudaheeda ama meeshay deganaayeen wixii ku jiray oo min almu'miniin, mu'miniin ah. Famaa wajadnaa, mana ka helin, fiiha, magaalada ay deganaayeen gudaheeda, hayra beytin, guri hayrkii. Hal guri baan ka helnay macnaha oo min almuslimiin, muslimiinta u sugnaaday. Hal guri oo muslim ah ayaan ka helnay, waa guriga Luut. Tuulo magaalo dhan iyo hal guri Ilaahay ku eeganaya subxaana wa tacaala. Gurigii Luut keliya waxaan ahayn oo guri muslima oo laga helay meesha markaa ma jirin. Famaa wajadnaa, kama helin, fiiha, tuulada ama magaalada gudaheeda iyo meeshii xaafaddii ay deganaayeen, hayra beytin, guri wax aan ahayn, hal guri oo min almuslimiina, muslimiinta u sugnaaday. Wa taraknaa, waxaan uga tagnay, fiiha, meeshii lagu halaagay gudaheeda, aayatan, aayad baan uga tagnay, liladiina kuwii u aayad ah, yakhaafuuna, ka cabsanaya, alcadaaba alaliimi, cadaabka xanuunka badan, alcadaab alaliima, cadaabka aliimkii xanuunka badan kuwa ka cabsanaya ayaan aayad meesha uga tagnay. Meeshii lagu halaagay qowmu Luut meel dhib badan bay ahayd, dhulka Urdun agteeday u dhoweyd baa la yidhi. Saa darteed baa mar allaala markii la halaagayay oo meesha lagu halaagay, dhowr halaag baa laysugu daray. Horta waa lagu qayliyey, xaasibna waa loo soo diray dabaylo, dhagxaanna dusha looga soo qubay, arladana waa lala gediyey. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha, dhagxaanta meesha yaala iyo dhulkooda dadka maray waxay tilmaamaan ilaa hadda haddaad marto aahaartii cadaabkaa laga dareemayaa. Meel madoobo ciiddeedu ay madowdahayo, dhagxaan madmadow leh xataa waa laga dareemayaa. Sidaa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa, wa taraknaa, waxaan uga tagnoon ku dhaafnay, fiiha, meeshaada gudahooda iyo meeshay deganaayeen gudaheeda oo lagu halaagay, aayatan, aayad, wax lagu cibro qaato, Oo liladiina kuwii aayad u ah yakhaafuuna ka baqaayay alcadaaba alaliima, cadaabka xanuunka badan. Wa fii Muusa, wa fii qisati Muusa, Nebi Muuse qisadiisana aayad ayaa ku jirta ayadana. Ama wa taragna, waan uga tagnay qisada Nebi Muuse, aayad baan uga tagnay kuwa cadaabka aliimka ka cabsanaya aayad u ah. Wa fii Muusa, Nebi Muuse qisadiisana qiso cajiib badan iyo dhacdo yaab badan baa ku sugan. Id waqti arsalnaa aan dirnay hu Muuse ilaa Fircawna, Fircoon baan u dirnay, bisultaanin xujo ayaan la dirnay, xujadaasoo mubiinin cad, xujo mubiin ahoo cad ayaan la dirnay buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Nebi Muuse xujooyin bayinaad ahoo cadcad ayuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, taasoo calaamad u ah oo tusin karta Ilaahay inuu soo diray. Laakiin Fircoon dhammaan markuu arkay wuu beeniyey, wax uu ka rumeeyey uu ka aaminay ha yaraatee ma jirin. Tii buu Ilaahay tilmaamayaa subxaana wa tacaala. Wa fii Muusa, Nebi Muuse qisadiisana aayad cajiib badan baa ku jirta iyo dhacdadii dhacday. Id waqti arsalnaahu aan u dirnay Muuse ilaa Fircawna, Fircoon xaggiisa, bisultaanin xujo aan la dirnay, xujadaasoo mubiinin cad. Gacan marka jeebka la geliyo laga soo bixiyo iftiimaysa, ul marka la tuuro mas noqonaysa. Fatawallaa, wuu jeestay marka Fircoon, biruknihi, ruknigiisii buu la jeestay, tiirkiisii ayuu markaa la jeestay. Wa qaala wuxuu yidhi saaxirun, Muuse waa saaxir, sixiroole, aw majnuunun, ama wuu waalan yahay, mid majnuun ahoo waalan waaye, ama waa sixiroole. Saasuu markaa yidhi. Meeshuu ka rumayn lahaa aayadihii cadcaddaa, fastakbaruu, way gibreen, way isweynaysiiyeen, way beeniyeen aayadihii Ilaahay. Weliba Muuse aflagaada uu gaarsiiyo, wuxuu yidhi waa sixiroole majnuun ah oo markaa jinool ahoo waalan. Fatawallaa, wuu jeestay Fircoon. Mar allaala markii Nebi Muuse aayadihii uu u keenay meeshuu ka raaci lahaa, biruknihi, ruknigiisii buu la jeestay, ama biruknihi, qooqiisii, kibirkiisii buu la jeestay dheh. Wa qaala wuxuu yidhi saaxirun, sixiroolo waaye Muuse, aw majnuunun, ama markaa wuu waalan yahay. Fa akhadnaahu, waanu qabanay, hu asaga iyo wa junuudahu, ciidankiisiiba. Fanabadnaahum, waxaan ku tuurnay, filyammi, badda dhexdeeda, wahuwa muliimun, asagoo eedaysano ah, asagoo muliim ahoo la dagaalay oo wax wanaag uu sameeyey aysan jirin ayaa baddii lagu maasheeyey oo lagu qarqiyey. Qisadu sababtoo soo tilmaanay way gaagaaban tahay. Muuse in la diray, Fircoon loo diray, xujo cad lala diray, Fircoon uu diiday, uu caayey Nebi Muuse, la qabtay oo la halaagay. Intaasay kusoo koobtay. Fatawallaa, wuu jeestay, biruknihi, madax adeegiisii buu la jeestay dheh, kibirkiisii buu la jeestay, ruknigiisii buu la jeestay. Wa qaala saaxirun, sixiroolo waaye buu yidhi Muuse, aw majnuunun, ama waa mid majnuun ahoo waalan. Fa akhadnaahu, waanu qabanay Fircoon, wa junuudahu, ay maca junuudah, asagii ciidankiisiiba. Mar allaala markay soo daba kaceen Nebi Muuse oo ay damceen inay qabtaan, oo Muuse iyo qoomkiisii ay badda ka soo horbaxday, markay damceen inay soo laabtaanna Fircoon iyo qoomkiisii ay gadaal taagan yihiin, meel ay ka baxaan, waxay dhaheen innaa lamudrakuun, way noo dhammaatay, waana la haleelay, gacanaa maanta ku jirnaa. Nebi Muuse Ilaahay ku kalsoon wuxuu yidhi qaala kal inna maciya Rabbii sayahdiin, ha cabsanin, Ilaahay baa ila jiree, Ilaahayna way hanuunin doonaa. Usha ku dhufa la dhahay badda, way kala go'day. Fanfalaqa fa kaana kullu firqin ka dawdi alcadiim, buur weyn oo kale noqotay, 12 jid baa looga bixiyey. Taasay markaa gudbeen. Taasuu Ilaahay tilmaamayaa intaa wixii ka dambeeyey. Fa akhadnaahu, waanu qabanay Fircoon, wa junuudahu, iyo ciidankiisiiba. Fanabadnaahum, waxaan ku tuurnoon ku ridnay, filyammi, badda, oo ku dagaalan ah ayaa badda lagu riday. Wahuwa muliim, asagoo muliim ahoo mid la eedeeyey oo eedaysano ah oo dagaalan ayuu Ilaahay saa yeelay. Weliba Nebi Muuse markay u kala furantay badda, Ilaah muxuu yidhi? Watruki albaxra rahwan, badda ayadoo furan ka tag, innahum jundun muqraquun, waa ciidan la maashaynaye. Waxaa laga baqay Muuse marka uu baddii loo furo jidka looga bixiyey ee u gudbo, inuu asagoo ka cabsanay inuu Fircoon soo galo, inuu dhaho Ilaahu badda isu keen. Waana nebi oo wuxuu Ilaahay ka barya waa la siiyaa. Markaasuu Ilaah la dardaarmay uu yidhi watruki albaxra rahwan, badda ayadoo furan oo faydan ka tag, ha soo galee, Inuu soo galaaba la rabaa. Kabacdi waa ciidan la maashaynayo oo la qarqinayo ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Innahum jundun, waa jundi iyo jameeco iyo ciidan muqraquuna oo markaa la biyo cabsiinaye. Fa akhadnaahu, waanu qabanay Fircoon iyo wa junuudahu ciidankiisiiba, fanabadnaahum, waxaanu ku tuurnay filyami, yamiga iyo badda dhexdeeda, wahwa muliim, asagoo la dagaalay. Wa fii Caadin, reer Caadna waxaa ku jirta ayagana qiso cajiib badan. Ama wa tarakna, waan uga tagnay reer Caad qisadoodana aayatan liladiina yakhaafuuna alcadaaba alaliim, kuwa cadaabka xanuunka badan ka cabsanaya. Wa fii Caadin, reer Caadna, id waqti balxus arsalnaa aan dirnay calayhim korkooda alriixa alcaqiima, dabayshii caqiimka ahayd. Caqiim waxaan kusoo tilmaanay hadda gabadhii tiri cajuuzun caqiim, waa dabeyl aan dhalaynin, dabeyl ma dhasho ah. Caqiim waxaa loogu bixiya dabayshu kheyr ma wadin, hadday kheyr iyo roob wado ma ahayn caqiim, laakiin dabayl markay timaado intaa wixii ka dambeeya roob iyo waxyaabo keenta ayaa dabayl wanaagsan ah. Marka reer Caad Nebi Huud baa loo diray, way beeniyeen. Qisadu way duuduuban tahay, iyadana meel faahfaahsan bay noogu imaan doontaa. Markaasuu Ilaah leeyahy wa fii Caadin, reer Caad qisadoodana qiso cajiib badan baa ku jirta. Id waqti arsalnaa aan dirnay calayhim korkooda, waa markay Nebi Huud beeniyeen, alriixa alcaqiima, riixdii iyo dabayshii madhashada ahayd oo kheer ka darnayd, waqti aan markaa kusoo dirnay. Markay beeniyeen oo ay dheheen aaway Huudow cadaabkaad sheegaysa noo keen. Intaa ka bacdi waxaa ku dhacday baa layidhi kulayl iyo abaar noocaas oo kale ah. Daruur bay meel dheerkeen. Daruurtii markay arkeen bay dheheen haadaa caaridun mumtirunaa, waa daruur na roobeynaysa. Meeshayday isugu yimaadeen dhammaantood baa la yidhi. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim, meelahay deganayn bay kusoo socotay. Qaaluu haadaa caaridun mumtirunaa, waa dabaylna roobeynaysa bay dhaheen. Bal huwa ma stacjaltum bihi, waa waxaad degdegsiya dalabteen buu yidhi Ilaahay. Riixun fiiha cadaabun aliim, waa dabayl cadaab xanuun badan wadatay. Waata Ilaahay soo tilmaamay, waan soo marnaye, sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuman. 7 layaal waa 7 habeen iyo 8 maalmood oo kala go' lahayn iyay dabayshu ku socotay. Taasaa lagu halaagayay. Waxay ahayd dabayl caqiim ahoo khayr daran. Wa fii Caadin, reer Caadna, id waqti arsalnaa aan dirnay calayhim korkooda alriixa alcaqiima, dabayshii khayrka darnayd. Maa tadaru, kamaysan tegin dabayshii, min shay-in shay atad ay dul timid calayhi shaygaa korkiisa, ilaa jacalatu waxay ka yeelaysay ka ramiimin burbur. Waxay soo marta waa baabi'inaysay buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Fatara alqawma fiiha sarcaa kaannahum acjaazu naqlin munqacir, waxaad moodaa acjaazu naqlin, waxaad moodaa laantimireed khaawiye ah oo soo dhacday buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka shay kasta ay dul timid way burburisay. Aayadda kale wuxuu Ilaahay ku tilmaamay markay dhaheen ee dabeelna ruubaynaysa waaye, riix cadaabun aliim tudammiru kulla shayin biamri rabbiha, waxay ku jejebisay ku burburisay shay kasta Ilaahay amarkiisa. Fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum, waa la arki waayey ilaa guryahooda maahane. Marka saa darteed buu Ilaah yidhi maa tadaru, kama tegin dabayshii, min shay-in shay xaggii, shaygaasoo atad ay soo martay ama ay u timid calayhi korkiisay dul timid, ilaa jacalathu waxay ka yeelaysay shaygaa ay dul timid ka ramiimi burbur, siday wax burbur ahoo baaba-ay oo kale ayay markaa ka dhigaysa. Wa fii Thamuuda, reer Thamuudna aayad cajiib badan baa looga tegay qisadoodii iyo dhacdadii ku dhacday. Id waqti qiila loo yiri lahum ayagu tamatacuu raaxaysta xataa xiin, ilaa waqti laga gaarayo. Reer mataqaanaa Thamuud, Nebi Saalex qoonkiisane ayagana waxaa loo yiri raaxaysta xataa xiin, ilaa waqti laga gaaro. Waxaa laga wadaa bilowgoodiiba cadaab la-aan ku noolaada ilaa waqtigiinii ajashiina laga gaarayo, saasaa markaa loo yiri. Waxaa suuragal ah mar allaala markii hashii loo soo saaray ayakana oo Nebi Saalex hashii uu usoo bixiyey intuu Ilaahay baryey, la yidhi hashaan waa mucjizo, Ilaahay baa aayad idinkugu talagalay ee ka taga, ta'kul ha iska daaqdo, walaa tamasuuha bisuu'in, xumaan ha ku taabanina, haddaad xumaan ku taabataan cadaab xanuun badan baa idin asiibaya. Facaqaru naaqa, hashii bay gowraceen, marka way boqon jabiyeen.
Markaasuu Ilaah yidhi Qur-aankii noogu imaan doontaaye, faqaala tamatacuu fii daarikum 3 ayaam, 3 maalmood raaxaystaa la dhahay. 3 maalmood baa loo qabtay. 3 maalmood kabacdi cadaab baa idin imaanaya. Saddexdaa maalmood in loola jeedana waa macquul, amase sidooda ayaa loo yiri iska raaxaysta oo cadaab la-aan ku noolaada oo Nebi Saalax rumeeya oo tawxiidka qaata. Intaa kabacdi way diidi doonaan. Wa fii Thamuuda, reer Thamuudna bal xus oo ummadda uga sheekay rasuulkii Ilaahayow, id waqti qiila loo yiri lahum ayagu tamatacuu raaxaysta xataa xiin, ilaa waqti laga gaaro. Facatow, way diideen marka, way ku madax adkaadeen, way ku xadgudbeen can amri rabbihim, rabbigood amarkiisa. Fa aqadathum asaaciqatu, qayladii baa qabatay ayagana, waa lagu qayliyey. Jibriil baa hal mar inta loo soo diray ku qayliyey, markaasay kadkaduuteen. Fa asbaxuu fii diyaarihim jaafimiin, guryahoodii ku kadkaduuteen dhammaantoodba. Jibriil baa hal mar markaa ku qayliyey. Facatow, waxay ku xadgudbeen oo ay ku qooqeynay diideen, ay ku madax adkaadeen can amri rabbihim, rabbigood amarkiisa, amarkii Ilaahay siiyey diideen. Fa aqadathum, waxaa qabsatay oo qabatay assaaciqatu, qayladii cadaab ah, wahum yanduruun, ayagoo eegaya, ayagoo u jeedaa la halaagay. Fama stataacuu, waxay awoodi waayeen min qiyaamin istaag, wamaa kaanuu, mana aysan ahayn muntasiriina, kuwa isku gargaari kara, kuwa nasri iyo guul helayna way noqon waayeen. Waxaa laga wadaa marka cadaabkii qaylada ay ku soo socoto, ninkan uu dhimanayo, kan kale ay kusii socoto, wuu u jeedaa mana ka ordi karo. Wahum yanduruun, ayagoo eegayo arkaya. Fama stataacuu, maynan awoodin oo waxay kari waayeen min qiyaamin istaag, bal inay kacaanay istaagaanay cadaabka ka ordaan way awoodi waayeen. Wamaa kaanuu, mana aysan noqon oo ma ahaanin muntasiriina, kuwa isku gargaari kara, kuwa midkoodka kale u gargaari kara. Asagiina wuu baxsan waayey, kii dhibka ku dhacayna wuu u gargaari waayey. Reer Thamuudna saasuu Ilaahay u galay subxaana wa tacaala. Saan soo tilmaanay, qisadan suuradaha ku jira way duuduuban yihiin, laakiin insha Allah Qur-aankan uu noogu imaan doonaa meelo badan oo markaa lagu faahfaahiyey. Fama stataacuu, ma aysan awoodin min qiyaamin, ka istaagid ay ka fakadaan ay ka baxsadaan cadaabkii. Wamaa kaanuu, mana aysan ahaanin muntasiriina, ama ma noqonin kuwa isku gargaara. Wa qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisiina waanu halaagnay. Wa ahlaknaa qowma Nuux, Nuux qoomkiisiina min qablu, kuwaa wayba ka horeeyeenba, Thamuud iyo Caad iyo hortood baa la halaagay. Muuse iyo qowmu Nuux way ka horeeyeen, horaa loo halaagay oo kuwaa way ka horeeyeen. Wa qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisiina min qablu, horay baana u halaagnayba, kuwan way ka horeeyeen. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowman, qoom bay ahaayeen, qoomkaasoo faasiqiina, falaaga ah, qoom faasiqiin ahoo fisqi iyo xumaan u saaxiib ah oo Rabbi amarkiisa diiday ahaayeen. Wa qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisiina min qablu, horay ayaan u halaagnay. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowman, qoom bay ahaayeen, qoomkaasoo faasiqiina, faasiqiin ahoo xumaan iyo balaaye markaa sameeyey. Waasamaa'a, samadiina banaynaahaa, waanu dhisnay, biaydin, gacantayagaan ku dhisnay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, ama biaydin, xoog baanu ku dhisnay, awood. Wa ina anagu lamuusicuuna, kuwii kari kara ayaan nahay, kuwii kari kara inay samada xoogga badan ay dhisaan, quwad iyo awoodna ku dhisaan ayaan nahay. Mase samadii banaahaa aan dhisnay, rafaca samkaha fasawaahaa, samkigeeda iyo jumrigeedii awooddeeda yuu Ilaahay kor u qaaday subxaana wa tacaala, waana ekeeyey. Marka samadii waan dhisnay biaydin, ayd ayaan ku dhisnay, awood baan ku dhisnay. Wa ina anagu lamuusicuuna, kuwii kari kara ayaan nahay, ama lamuusicuuna, kuwii waasiciyey ayaan nahay. Oo samadii waa la ballaariyo, mid kuusan markaa ma aha, oo Ilaahay mid wasce ka dhigay ayuu noqday. Ama wa ina anagu lamuusicuuna baan nahay, kuwii kari kara inaan samadaa dhisno. Waalarda, dhulkiina farashnaahaa, waanu firaashnay, dhulkiina waa gogolnay buu yidhi Ilaahay. Fa nicma almaahiduuna, intii gogoshay baa nicmo leh, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. In allaala inta gogoshay ayaa markaa nicmo leh. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin fajacalnaahu fii qaraarin makiin ilaa qadarin macluum faqadarnaa fa nicma alqaadiruun. Inta kartaa nicmo leh oo kale. Waalarda.
Dhulkiina farashnaahaa, waxaanu ka dhignay mid fidsan, firaash oo kale. Dadka firaash baa looga dhigay. Ilaahay waa midka jacala ee idinkaga yeelay samadana binaa'an, dhulkana idinkaga dhigay firaash iyo mid goglan. Wa anzala lakum min asamaa'i maa'an, cirka biyo idinkaga soo dejiyey, thamaraad idinkugu soo bixiyey. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan, ilaahay marka andaad ha u samaynina. Qur-aankii noogu imaanaysaa, waalarda dhulkiina farashnaahaa, waanu gogolnayo. Fa nicma, waxaa nicmo lahaaday almaahiduuna, inta gogosho buu yidhi Ilaahay waa asaga. Wa min kulli shayin, shay kasta xaggiisana khalaqnaa, waxaan ka khalaqnay zawjayn, laba nooc. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, tadakkaruuna, inaad waana qaadataan. Intaa waxaan ugu talagalnay xusuus, caqli qaadasho, tadakir iyo waano. Saa darteed shay kasta khalaqnaa zawjayn, zawjayn asagoo baan abuurnay. Wax kasta laba nooc buu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Lacallakum tadakkaruuna, intaasood waana qaadataan, inaad caqli qaadataan, inaad waana qaadataan, inaad xusuustiina soo celisaan, taasaan markaa ugu talagalnay. Shay kasta waa laba nooc, wax walba Ilaahay zawjayn buu ka dhigay. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn. Horay markaad fiiriso gadaal baa jirta, cir markaad fiiriso dhul baa jira, run haddaad fiiriso been baa jirta. Wax walba Ilaahay wuxuu ka dhigay zawjayn, lab dhadig, wiil gabar, nin naag, wax walba Ilaahay wuxuu ka dhigay zawjayn. Wa min kulli shayin, shay kasta khalaqnaa, waan khalaqnay oo waxaan ka abuurnay zawjayn, ayagoo laba zawjayn ah, laba nooc. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, tadakkaruuna, inaad xusuusataan, inaad caqli qaadataan buu yidhi Ilaahay. Fafiruu ila Allah, orda marka hadda, fafiruu, waxaad u firxataan ood u carartaan meel kale oo loo carara maanta ma jirtee, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa u orda. Innii anigu lakum adinka minhu, Allaha xaggiisaad u cararaysaan xaggiisaa nadiirun idinkaga digaya oo nadiir idinkaga ahay, digniintiisana mubiinun ay markaa caddahay. Ilaahay baa isoo diray inaan idiin digo oon digniin idin siiya layla soo diraye. Wardadow carara oo fakada oo firxada oo waxaad u kala orodaan ilallaahi. Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u orda, Ilaahay xaggiisa u carara. Innii anigu lakum adinka minhu xaggiisa nadiirun, nadiir ayaan idinkaga ahay, mubiinun digiddiisu ay markaa caddahay. Walaa tajcaluu, ha yeelina, maca Allaahi, Ilaahay micigiisa, ilaahan aakhara, ilaah kale ha samaynina. Ilaahay la jirkiisa ilaah kale ha caabudina. Ilaahay sida wax loo weydiisto oo kale wuxuu Ilaahay keligii kari karaa jiree, saasoo kale ha u samaynina. Walaa tajcaluu, ha yeelina, maca Allaahi, Ilaahay micigiisa, ilaahan aakhara, ilaah kale ha samaynina. Waayo innii anigu lakum adinka minhu, Allaha xaggiisa ayaa nadiirun idinkaga ahay, nadiir iyo dige, mubiinun digiddiisu ay markaa caddahaye. Ilaahay isoo diray, xaggiinaa laysoo diray, nadiir ayaan idiin ahay. Idan Ilaahay micigiisa ilaah kale ha sameyn. Walaa tajcal maca Allaahi, si qaas baa loo dhahay nebiga, Ilaahay micigiisa ilaah kale ha samayn. Walaa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara fatakuuna min almucadabiin, hadhow kuwa la cadaabaad ka mid noqonaysaa. Rabbigaa waxba ha u shariig yeelin, wax kale ha kula darin, cibaadada ha la wadaajinin. Waa dembi Ilaahay laga gala kan u xun waa shirkiga. Waa in Ilaahay micigiisa ilaah kale la sameeyo, waa in Ilaahay la jirkiisa ilaah kale la caabudo. Xaaladaasuu Ilaahay diidaya. Malag muqaraba ha ahaado oo dhow, nebi mursal ahoo lasoo diray ha ahaado, weli mukarama ha noqdo, cid uu rabo ha noqdee, Ilaahay micigiisa ilaah kale haba yeelin. Walaa tajcaluu, ha yeelina idinkuna, maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisii micigiisa, ilaahan aakhara, ilaah kale. Waayo innii anigu lakum adinka minhu xaggiisa ayaa nadiirun mid idinkaga diga ahay, mubiinun digidiisuna ay markaa caddahay. Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wax badan bay dhaheen waa sixiroole, waa majnuun. Haddaan soo marnay Fircoon, mar allaala markii loo soo diray wuu beeniyey, hadalkii inuu qaato wuu diiday, wixii Nebi Muuse keenay inuu raaco waa beeniyey. Fatawallaa biruknihi wa qaala saaxirun aw majnuun. Kadabat qablahum qowmu Nuux, waa Nebi Nuux, fakadabuu cabdana wa qaaluu majnuun wasdujir, waa waalaya bay dhaheen, way hororeen. Taasuu Ilaahay tilmaamayaa marka. Kadaalika sidaa ay kuu odhanayaan majnuun baa tahay, ay kuu odhanayaan rasuulka Ilaahi oo saaxir baa tahay, maa ataa uma imaanin aladiina kuwii min qablihim kuwa ka horreeyey Min rasuulin, rasuul uma imaanin, ilaa uu u yimaadana qaaluu saaxirun, saaxiroolo waayay dhihi jireen, aw majnuun, ama waalan yahay. Hadalkan way ka siman yihiin gaalada inay nebiyada caayaan oo ay amarkiisa diidaan oo ay majnuun ku tilmaamaan oo ay sixiroolo ku tilmaamaan. Waa arrin ay ka siman yihiin rasuulka Ilaahayo. Waa tasliyo nebiga lagu sabargelinayaa. Wax adiga qaas kuu ah ma aha, wax adi aad u horaysa ma aha. Nebi kasta oo lasoo diro, rasuul kasta oo lasoo diro oo kuwan ka horreeyey qoomkan, waxay oran jireen sida ay hadda adi ku leeyihiin oo kale. Kadaalika, saasoo kale oo ay kuu odhanayaan Moxamed waa majnuun, waa saaxir, waa Kaahin. Maa ata aladiina, kuwiina uma imaanin, min qablihim, ayaga ka horeeyey, min rasuulin, rasuul uma soo marin oo uma imaanin, ilaa hadduu u yimidna qaaluu waxay odhanayeen saaxirun, waa saaxir, waa sixiroole, aw majnuunun, ama markaa wuu waalan yahay. Atawaasaw bih, miyay isku dardaarmeen buu dhahay Ilaahay. Maba isi soo gaarin kuwaane, say xaaladoodu tahay? Kuwaas iyo kuwan maxaa isku mid ka dhigay? Sidii ay kuwa dhaheen maxay kuwan u dhahayaan? Atawaasaw bi, miyay isu dardaarmeen arrintaa? Bal may, iska daa inay isku dardaarmaane, hum ayagu qowmun, waa qoom, qoomkaasoo taaquuna xadgudbay, waa qoom taaqiin ahoo kibir badan oo qooq badan. Taasaa keliftay inay isku hadal noqdaan. Ilaan kufriga mabda'iisu waa waaxid, hal milaa ka dhaxaysa kaafiriinta oo xaqdiidnimada iyo waxa way ka siman yihiin. Taasaa kalifaysa maahane ku kale u dardaarmay ma jiro. Madax adaygoodii iyo kibirkoodii, xaqnaceybkoodii, nebiyaasha ka hor imaashadooda arrintaa kalifaysa. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi atawaasaw bihi, miyay isku dardaarmeen arrintaa? Bal iska daa inay isu dardaarmaan, iskuma dardaarmine. Hum ayagu qowmun, waa qoom, qoomkaasoo taaquuna xadgudub badan. Qofka markuu taaq yahay iyo kana taaq yahay waa isku mabda, isku hadal bay ku hadlaan, isku meel bay u socdaan. Saa darteed wax dardaaran ah oo midkoodka kala soo gaaray oo isku dardaarmeena isku sheegeen ma jiree. Madax adayga iyo kibirka, duqyaanka iyo qooqa ay ku sugan yihiin ayaa taa markaa keentay. Atawaasaw, maysu dardaarmeen bihi arrintaa? Bal mayee, hum ayagu qowmun, waa qoom taaquuna ee markaa xadgudub badan. Fatawalla canhum, marka isaga jeesa rasuulkii Allah, caydooda iyo waxooda ha wadaano, waxa kastay doonaan ha sameeyaano. Suuradda maki ah hadday maka tahayna inta badan saamaxaadii ka jeesigaa la amrayaa. Waa xilli aan weli la amrin inay iska celiyaan dadka. Fatawalla canhum, isaga jeesa rasuulka Ilaahayo, iska dhaaf. Famaa anta, adigu ma tihid, bimaluumin, mid ma la dagaala, mid la dagaala ma tihide, mid la eedeeye ma tihide, isaga jeesa rasuulka Ilaahayo. Wadakir, waani, laakiin wacdi oo diinka u sheeg. Fa ina adikraa, dikriga iyo wacdi iyo wacdiga iyo waanadu, tanfacu, waxay wax u tartaa almu'miniin, dadka mu'miniinta ah, dadka iimaanka lehaa wacdiga kuwaana qaata, kuwaasaa dikriga iyo waanada ogolaada, kuwaasay wax ka beddeshaa, kuwaasay suluugoodu hagaajisaa, kuwaasay iimaankoodu dhistaa. Idan dikriga iyo wacdiga iyo waanada lagama dhex baxo, mar kasta niyaddaa lagu qaboojistaa, mar walba Ilaahayaa loogu dhowaadaa subxaana wa tacaala. In badan markaad wacdi iyo waano dhegaysato, marba marka ka dambaysa zaada iimaanak, iimaankaaga waa kordhayaa. Laakiin mar kastood kasii fogaata sida Ilaahay tilmaamay, horeyna aan usoo marnay, fadakir in nafacati dikraa sayadakkaru man yakhshaa, kan cabsanaya wuu waana qaadanayaa, wayatajannabuha alashqaa, kan madaxa adagna waa ka fogaanayaa, waxba ma u taraayo. Waayo alladii yasla naara alkubraa, naar weyn buu gelayaa. Idan qof naar weyn gelaya dikri iyo wacdi iyo waano ma jeclaanayo, ma uu imaanayo. Haddii lagu dul akriyo ma kuwaana qaadanayo. Idan rasuulka Allow dikri oo waani oo wacdi, wadakir, xusuusi, aayaadka Ilaahay u sheeg, aakhiro xasuusi, naarta uga sheekeey. Fa ina adikraa, dikriga iyo wacdigaagu, tanfacu almu'miniin, ama dikri oo dhanba tanfacu almu'miniin, waa kii mu'miniinta anfacaya, qofka iimaanka leh buu markaa anfacaya. Marka rasuulka wax dhibaato ah inuu gaarsiiyo lama amrin. Qul liladiina aamanuu yakfiruu liladiina laa yarjuuna ayaama Allah, iska cafiya dadkan ayaamaha Ilaahay rajaynaynin. Taana way noo imaan doontaa. Wax walboo suurad maki ah waxay amraysaa muslimiinta inay tasaamuxa ku dadaalaan, inay iska sabraan, inay dulqaataan, inay gaalada ka jeestaan, inay dhibaatay waxyaabo gacantooda u qaadin. Fatawalla canhum, kasii jeesa xaggooda rasuulkii Allah.
Famaa anta adigu ma tihid bimaluumin, kula dagaala ma tihide, lagu dagaali maayo, lagu eedayn maayo, wax dhibaata korkaaga ma aha. Waxa ay kugu sheegayaan kuku dagaalan ma tihid. Wadakir, laakiin xusuusi, wacdiga iyo waanada ha ka joojinin, afka wax uga sheeg, si kastood u sheegi karto u waani. Wadakir fa ina adikraa, dikriga iyo waanadu, tanfacu almu'miniin, mu'miniintay anfacaysaaye. Wamaa khalaqtu, umaan abuurin, aljinna, jinniga, waalinsi iyo insigaba, ilaa liyacbuduun, inay caabudaan maahane. Ilaa liyacbuduuni, ilaa adduunkan loo keenay oo Ilaahay u abuuray waxay tahay inay Ilaahay caabudaan, inay Ilaahay caabudaan. Nebi kasta maxaa loo soo diray? An icbudu allaha wajtanibu taaquut, in Ilaahay keligii la caabudo, taaquutna laga fogaado, shirkiga in layska ilaaliyo, tawxiidkana lagu sugnaado, Rabbi in la waxido oo la gooni yeelo oo cibaado xaq ah oo khaalis ah in la siiyo. Waayo alaa lilaahi diinu alkhaalis, Ilaahay diin barax la baa u sugnaatay. Cibaado musacbalaad iyo bidco iyo waxyaabo lagu daro ma yeelo. Camal asaga micigiisa wax kale lagula daro Ilaahay ma yeelo. Anigu waan ka kaaftoomaa buu yidhi dadka wax laysugu daro, wax isla tarkooda, wax isku daridooda waa ka kaaftoomaa. Qof kastoo camal qabta, camalkaasna ani micigayga qof kale uu igu shariig yeelo, taragtu wa shirku, waan isaga tagaa asagii shirkigiisa. Saa darteed buu Ilaahay leeyahay wamaa khalaqtu aljinna, jinni ma abuurin, wal insa iyo insiba. Jinni iyo insi Ilaahay ma abuurin, mana abuuri lahayn. Abuurkoodana wax uu u anfacayo u tarayaa ma jiro, ilaa liyacbuduuni, inay ani i caabudaan, oy cibaado khaalis ah ii sameeyaan, oy ani i waxidaan, oy tawxiidka qiraan maahane, wax kale uma abuurin buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Maa uriidu, ka dooni maayo, minhum xaggooda, min risqin, risqi kama rabo. Wamaa uriidu, mana ka doonayay, an yutcimuuni, inay iquudiyaan. Yudcimuuni iyo risqi waxaa loola kala jeedaa. Risqi waxaa la yidhaahdaa waa wax walba oo qofka la siiyo. Caafimaadku waa risqi, owlaaddu waa risqi, xooluhu waa risqi, wax kasta oo saasoo kalea risqi baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo risqi la dhahaa cuntada intaan la karinin oo aanan bislayn. An yutcimuuni waa in marka inta kushiinka la galo la bisleeyey oo quutii in la cuno uu diyaar yahay. Risqigaas inay isiiyaan iyo inay iquudiyaan, raashin bislay kushiin ii galaanay ii kariyaan, intaba kama raba buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Cibaadaan u khalaqay, hay caabudaano, inay ii tukadaanaan u abuuray, jinni insi ha ii tukadaano, inay i waxidaano igu tasbiixsadaanay i weynaayaan oo ay hufaan baanu abuuree, arrintaa ha sameeyaano. Wamaa khalaqtu, uma abuurin, aljinna, jinniga iyo walinsa, insigaba, ilaa liyacbuduuni, inay i caabudaan maahana wax kale. Maa uriidu, ka dooni maayo, kama rabo, minhum xaggooda, min risqin, risqi xaggiisa kama rabo. Inay intay baxaan ay iisoo shaqeeyaan ay risqi ii keenaan ani ma rabo. Wamaa uriidu, mana ka doonayo buu yidhi Ilaahay, an yutcimuuni, inay iquudiyaan oo raashin bisil intay saxan iigu soo shubaan oo ay soo kariyaan ay ii keenaan, intaa waxaan u dirsaday ma aha. Waayo ina Allaha Ilaahay huwa arasaaqu, asagaa rasaaq ah, waa arsuq badane, waa midka wax arsuqa subxaana wa tacaala. Alrasaaq waa magac magacyadiisa ka mid ah. Ilaahay asagaa rasaaq ah, dulquwati, awoodna u saaxiib ah, awood almatiinu adag, awood xoog badan ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Idan hadduu rasaaq yahay, dadka dhanna asaga uu quudiyo, idan ilaah risqi uma baahna subxaana wa tacaala, risqi uma baahna Ilaahay. Wuxuu dadka u abuuray waa cibaado. Waxa dadka loo keenay oo adduunka loo keenay waa inay asaga caabudaan, laakiin inay risqi u sameeyaan iyo inay waxyaabo kale ay tilmaamaan ma jiro. Xataa Nebi Moxamed marka la amraayey ehelkiisa inuu salaada fara, maxaa la yidhi? Wa'mur ahlaka bisalaat wastabir calayha laa nas'aluka risqan. Anigu risqi weydiisan mayno. Ciyaalka far, ehelka far dukashada, waxyaabaha u sheeg, kici, wa'mur ahlaka bisalaat wastabir calayha, una sabr, u dulqaado. Way dhici kartaa inay diidaan, way dhici kartaa inay culays noqoto. Marka adi sabir oo mar walba dul taagnow. Laa nas'aluka risqan, risqi ku weydiisan mayno, naxnu narsuquk, iska daa, anagaa ku arsuqayna. Waalcaaqibatu liltaqwaa, ciribta dambena dadka muttaqiinta iska leh, dadka Ilaahay ka cabsaday u sugnaatay cirib wanaagga. Marka saa darteed Ilaahay asagaa wax arsuqa, risqi cid uu ka rabaa ma jirto. Bacdamay sidaa tahay, idinka saa ogaada oo saa markaa ula socda.
Ilaahay uu yahay midka wax quudiya oo asaga aan markaa la quudinin. Wahuwa yutcimu walaa yutcam, wuu quudiyaa lama quudiyo Ilaahi subxaana wa tacaala. Qul man biyadihi yujiiru walaa yujaaru calayh, dadkuu badbaadiyaa ee lama badbaadiyo. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, ogaada ina Allaha Ilaahay huwa arasaaqu, huwa asaga alrasaaqu, inuu rasaaq yahay midka dhammaan arsuqa waxa adduunka jooga, wax walbuu Ilaahay qalqay, meel kasta adduunka ha kaga sugnaadaano, Ilahay baa quudiya subxaana wa tacaala. Waka'ayin min daaba laa taxmilu risqaha, meeqa daabbaa jirta xataa risqigeeda xambaaran karin. Annaga intaan dukaanka aadna wax soo gadanaa, baabuuraa lasoo saartaa, gaari baa lasoo saaraa, dhabarkaa lagu soo qaadaa. Ka waran meeqa daaboo daciif ahaa jirta oo risqigeeda qaadan karin? Tixriga muxuu qaadan karaa? Qoreyshadu maxay xambaari kartaa? Waxaa jirta mataqaanaa daabo fara badan, qur-aankii noogu imaan doontaa. Wa ka'ayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarzuquha wa iyaakum. Ilahay baa quudiya subxaana wa tacaala. Ilaahay yaa quudinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa midka quudiya. Malaay badda ku jiruu quudinaya, qoreysho godkeeda ku jirtuu quudina. Ina Allaha huwa arasaaq, Ilaahay waa alla rasaaq ah, alla wax quudiya waay, alla risqi u saaxiiboo dadka risqi siiya waaye. Dulquwati, haddana quwad iyo xoog u saaxiib ah, almatiini markaa adag, cid is hortaagi karta, cid awood kale hortegi kartana Ilaahay ma jirto subxaana wa tacaala. Fa ina liladiina kuwii dalamuu dulmiga fale waxaa u sugnaaday danuuban nasiib oo mithla danuubi asxaabihim, asxaabtooda nasiibkoodii oo kale ahee. Falaa yastacjiluun, yaysan degdegsiyo dalbin, yaynan dhihin cadaabkii aawey, yaynan dhihin aawe cadaabkii horaan usoo marnay. Allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaarata min asamaa markay dhaheen, sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic baa soo degtay. Ku su'aalayay ayaa wuxuu su'aalay cadaab waaqic ah oo dhacaya buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Cadaab noocaas ah ayaa uu su'aalay mid. Sidaa darteed buu Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala oo kale in badan ay weydiisanayeen in la cadaabo. Falaa yastacjiluun, yayse degdegsiya dalbin, nasiibkooday adduunka ka qaadanayaan, ayagoo waqtigii loogu talagalay ay ku raaxaystaan oo adduunka joogaan, wixii loogu talagalay ay ka cunaan, wixii ay loogu talagalay ay ka qaataan, ayadoon intaa la gaarin la halaagi maayo. Caafimaadkii loogu talagalay qaadanayaan, la dhihi maayo dadkan Ilaahay bay inkireen cadaabkaa loo soo dedejiyo. Waqtigooday sugayaan xilligii Ilaahay ugu talagalay oon la gaarin, ama Ilaahay ha caayaano, ama Rabbi ha diidaano, ama mujrimiin ha noqdaano, nasiibkooda way qaadanayaan. Fa ina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmiga falay, idibdarada iyo shirkiga, kibirkii madax adayga la yimid, danuuban nasiib ayaa u sugnaaday leeyihiin oo mithla danuubi asxaabihim, asxaabtooda nasiibkii ay ku lahaayeen wax lamid ah oo kale. Ileen qoomamkii hore la halaagayay laftigeeda, Ilaahay mar allaala markay diideen xaqa oo daacadii Ilaahay ay inkireen, isla markii lama halaagin. Goormee la halaagay? Halaaga wuxuu ku dhacay waa mar allaala markii ay waqtigoodii markaa la gaaray, xilligii Ilaahay cadaabka ugu talagalay markii la gaaray ayaa markaa la halaagay. Ilaahay yidhi wa rabbuka alghafuuru duraxma, rabbigaaga waa mid dembi dhaaf u saaxiib ah, naxariisna u saaxiib ah. Low yu'aakhidhum bimaa kasabuu, dadka hadduu ku qaban lahaa dembiga ay kasbadeen, la cajala lahum alcadaaba, cadaabkaa loo soo dedejin lahaa. Qof aan maalin kasta dembi samaynayn ma laha. Idan qofkiiba dembi gala haddii hore laga qaban lahaa, yaa fakan lahaa? Waa ma jirto. Lacajala lahum alcadaab, cadaabka Ilaah waa u soo dedejin lahaa. Bal lahum mawcidun, laakiin ballan bay leeyihiin, mawcid baa jirtaa, lan yajiduu min duunihi maw'ila, sukadeedana meel la gala aysan markaa jirin. Wa tilka alquraa ahlagnaahum, kuwaasi waa qaryooyin ehelkooda waan halaagnay. Lamaa dalamuu, markay dulmiyeen, markay dulmiga sameeyeen ayaa la halaagay. Wa jacalnaa limahlikihim mawcida, mawcid baa loo sameeyey. Way kufriyeene, Ilaahay bay diideene, isla markii hala halaaga lama dhihin. Meeqa taariku salaad baa joogtaa, kaa caafimaad badan, kaa xoog badan, kaa hanti badan, kaa xoolo badan, maca daalika maaha wax Ilaahay raalli ka yahay. Cadaabka waktigoodii bay sugayaan, nasiibkooda way ka qaadanayaan adduunka.
Meeqaa Ilaahay caynaysa, meeqaa dibi caabuda, meeqaa sanab caabuda, meeqaa shirki Ilaahay u samaysa subxaana wa tacaala, meeqaa la kari la-ya Ilaahay caabuda, haddana adduunka ku tamatucsan oo ku raaxaysan. Sababtu maxay tahay? Ilaahay wakhtiguu ugu talagalaa la sugaa kow, haddana nasiibkii ay adduunka ku lahaayeen way qaadanayaan, wayna dhammaystiranayaan, ayadoo wax yar ka dhiman yahay la halaagi maayo, mana laga qaadayo meesha. Fa ina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu, dulmiga iyo gardarsiga iyo xadgudubka la yimid, dhanuuban nasiib oo mithla dhanuubi asxaabihim, asxaabtooda nasiibkii ay lahaayeen oo kale ah. Falaa yastacjiluun, yaysan degdegsiyo dalbin waxba. Faweylun halaagse liladiina kuwii buu u sugnaaday kafaruu kufriyey, inta gaalowday weyl iyo halaag baa u sugnaaday. Min yowmihim, yoonkooda xaggiisa uga sugnaaday, alladii yoonkaasoo yuucaduuna loo yaboohayay. Waa maalinta qiyaamaha, maalinta aakhiro dadka kaafiriinta ah weyl baa u sugnaaday, halaag waaye, waa cadaab, waa wixii Ilaah ugu talagalay oo lagu jaasinayey oo xumaan iyo dhibaato ah. Faweylun halaagsa wuxuu u sugnaaday liladiina kuwii kafaruu kufriyey. Mar allaala markay dhammaystaan nasiibkooda oo intii muddo ahaan loogu talagalay ay qaataan oo ay dhacdo wakhtigii Ilaahay ugu talagalay inay dhammaystirtaan, haddana meeshii la aadayay halaagii iyo weelkii kor iyo hoos way helayaan, way ku dhacayaan. Hadday daahaanoo Rabbi daahiyo iyo haddii la dedejiyo wakhtigoodii inta lasoo dedejiyo meesha ay tagaan, labada marba kuwa baxsanayaa ma aha. Halaagga waa u sugnaaday, waana la halaagayaa, halaaggaana markaa way helayaan. Faweylun halaag xanuun badan iyo dhibaato iyo cadaab liladiina kuwii kafaruu gaaloobay ayuu markaa u sugnaaday. Min yowmihim, yoonkooda xaggiisa uga sugnaaday. Yoonkee waaye? Alladii yuucaduuna, kaasoo loo yaboohay. Qiyaamaa jirta, aakhiraa la tegayaa. Waan soo tilmaanay markay weydiiyeen yas'aluuna ayaana yowmu ddiin yowma hum cala annaari yuftanuun duuquu fitnatakum hada aladii kuntum bihi tastacjiluun. Intaa waxay degdegsii dalbayeen, wa waxay dhahayeen aaway cadaabkii, ay dhahayeen maanaloo keeno. Taas marka waxay tilmaamaysaa in allaala inta gaalowday oo Rabbi diido amarkiisii diiday in cadaab xanuun badan iyo weyl uu u sugnaaday. Weylkaasna uga sugnaaday maalintii loo yaboohayey, waa maalintii qiyaamaha, waa maalintii jasaha, waa maalintii abaalmarinta, waa maalintuu Ilaahay u tilmaamay subxaana wa tacaala in la halaagi doono. Faweylun halaag wuxuu u sugnaaday liladiina kuwii kafaruu kufriyey ama gaaloobay, min yowmihim yoonkoodii xaggiisa uga sugnaaday, alladii yoonkaasoo yuucaduuna ay ahaayeen kuwa markaa loo yabooho ama loo ballamo ama la dhaho meesha marka laysugu tago ayaa markaa la cadaabaya. Suuratu Tuur. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.